Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Galmudug oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafka ka jira dalka, Waare oo shaaciyey qorshe xasaasi ah oo madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo, maayarka magaalada Hargeysa oo beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey, liiska guddi ganacsato iyo culimo Puntland u magacaawday qaaraan aruurinta suuqa Waaheen, Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday inay joojisay wadashaqayntii Rooble ee doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beeganta 5ta bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashada heer federaal FEIT oo lagu eedeeyey fowdo, wuxuuna soo saaray awaamiir ku saabsan doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu bogaadinaya dadaalka guddiga FEIT iyo guddoonkooda iyo xogeyaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad dalka. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u hambalyeynayaa xubnaha baarlamaanka ee ilaa hadda qaatay shahaadada xildhibaanimo, waa sida dalka loo dhigay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa, lagu yiri, xubnaha ku dhiman inay sida uga dhaqsiyaha badan u qaataan shahaadada xildhibaannimo una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan, ayaa lagu yiri, gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku warhayaa ficilada guracan ee maalmihii dambe socday, waa sida dalka loo dhigay, kuwaas oo la doonayo in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee uu soo saaray guddiga FEIT, taas oo muujinaysa damaca xafiisyada qaar ay lagu yidhi ay ku doonayaan in ay ka hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiho kale. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey wada shaqayntii ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashada. Go'aan ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa yimid saacadun kadib markii Rooble uu sheegay inuu xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsana guddiga doorashada heer federaal FEIT oo lagu eedeeyey fowdo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa in go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha uu yahay mid sharci dara ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa ee ay dejisay Madasha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra-iisul wasaare Rooble oo muddooyinkii u dambeeyey xadgudubyo joogto ah ku hayay madax banaanida guddiyada doorashooyinka, waa sida dalka loo dhigay. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay si dhow ula socotay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu u hor istaagay kuraas habraac sax ah lagu doortay, uuna ka dhaga adeegayay inuu joojiyo faragelin qaaban ee ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sareynta sharciga ee nidaamka federaalka ee ay Soomaaliya ku heshiisay, waxayna cod dheer ku sheegaysaa in carqalad kasta oo doorashada ku timaada uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, war cusub oo guddoomiyaha xisbiga Wadani soo saaray. Xisbiga Wadani, isagoo dareensan culayska iyo cawaaqibka ka dhalatay musiibadii dabka ee ku habsatay suuqa Waaheen, wuxuu soo jeedinayaa talooyinkan: 1, guddiga la magacaabay in lagu kordhiyo xubno farsamo yaqaano ah iyo xubno ku wanaagsan xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale ha lagu daro, ayaa lagu yiri, xubno ka tirsan guddiga ganacsatada Waaheen ee dhibtu heshay si ay xalka qayb ugu noqdaan una sahlanaado isla jaanqaadka qorshayaasha iyo fulintooda. 2, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamka waxaanu u soo jeedinaynaa in lala shaqeeyo guddiga, lanaga ilaaliyo wax kasta oo siyaasadaynaya shaqadooda. 3, wixii dhaqaale ah ee ay bixiyaan dadka Somaliland, dadka Soomaaliyeed iyo dalalka adduunkaba waa in lagu shubaa xisaabta guddiga accounts ee lagu shaaciyey oo keliya. Waxaana ka digaynaa sifo kasta oo madmadow keenaysa ama deeqaha loo bixinayo ka leexinaya xisaabta guddiga accounta. Guddiga waxaan u soo jeedinaynaa in ay sameeyaan qiimeyn xaqiiqo ku dhisan, taas oo caddaynaysa sida dhibtu u dhacday, waxa keenay iyo wixii la qaban karayey ama dayaca ee dhacay. Ba si kusoo kabashada dhibkan loo xaqiijiyo, waxaanu lagama maarmaan u aragnaa in arrimaha loo qaybiyo gargaarka degdega ah ee lagu caawinayo dadka tabaaloobay ee maalinlaha ku noolaa, loo dejiyo meelo kumeel gaadh ah oo ay kusii ganacsadaan inta howshu socoto, iyo inay si qorshaysan oo la tixgeliyey dhammaan baahiyaha suuqyada ganacsi, dhismaha ganacsatadana looga maalgeliyo deeqaha la helo. Ugu dambeyn, waxaa mahad ballaaran u soo jeedinaya oo leeyahay ciidamada damdamiska oo dadaal badan sameeyey iyo cid kasta oo dadkayga la dareen noqotay markii dhibtani soo gaaray ama wax kala qaban doonta dib u yeelidda suuqa ganacsi ee Waaheen. Sidaasi waxaa yiri guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xasan. Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa oo beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey iyo fariinta uu diray shacabka. Ma jiro wax kulan ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka Hargeysa, mana jiro khilaaf u dhexeeya. Waxaynu ku jirnaa waqti adag oo u baahan in lagaga baxo midnimo, wadajir ummadeed. Dadkayna masiibadu ku habsatay waa in aan tusnaa in aan u maqan nahay innaga oo midaysan oo gacmaha ishaysana. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa qoraalkiisa ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado abaabul ciidan, doorashana uusan diyaar u ahayn. Madaxweyne Waare ayaa shaaciyey in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan uu Farmaajo wado, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu ku dhaqaaqi doono isku dayga codad military. Sidoo kale, Waare wuxuu sheegay in qorshaha Farmaajo ay ku jirto in dalka dib loogu soo celiyo ciidamada Eritrea ku maqnaa, ciidamo la socda oo Etoobiyaan ah iyo kuwa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, oo sida dalka loo dhigay. Sidoo kale, madaxweyne Waare wuxuu shaki badan ka muujiyey inuu jiro xiriir u dhexeeya Farmaajo iyo Al-Shabaab, isagoo su'aal geliyey suurtagalnimada in xilligan ay macquul tahay xoreynta Bu'aale oo ah xudunta Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweyne Waare ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu khatar iyo xaalad adag uu ku sugan yahay, waxyaabo badan oo uu ogaaday markii uu habeeno ka hor jeediyey hadallo xasaasi ah. Wuxuu rajo xumo ka muujiyey in gacanta Rooble aysan maanta ku jirin awood ciidan iyo mid amni oo sababi karta in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waare ayaa ra-iisul wasaare Rooble u soo jeediyey inuu is adkeeyo oo abuuro xaalad ay ka xoroobi karaan xildhibaanada la haystayaasha ah, sida hadalka loo dhigay ee cagajugleynta lagu hayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo khilaafka kasii daraya ee doorashada dalka. Galmudug oo caddaysay mowqifkeeda ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay xaaladda soo kordhay oo ay sheegtay inay dhaawici karaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: dowladda Galmudug waxay garowsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanaasul iyo wadar ogol. Go'aan kasta oo hal dhinac ahna wuxuu khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaran, sida lagu yiri. Sidoo kale, Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, iyadoo sidoo kale soo jeedisay in khilaafka soo kordhay lagu xaliyo madasha golaha wadatashiga qaran ee dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo uu kusii darayo khilaaf siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaana xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu guddiga FEIT ka saaray xubno lagu eedeeyey inay fowdo ka dhex sameeyeen xarunta guddiga doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxday warbixin ka soo baxday NISA oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay maleegayso qorshe lagu beegsanayo Farmaajo iyo Roble, taas oo keentay shaki weyn, islamarkaana ku soo aaday xilli horey ra-iisul wasaaruhu u shaaciyey in loo soo diray fariimo hanjabaadyo ah. Intaas aynu ku saafmeynayn warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war wadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.